Cambartan adiga ma lihida, ka taga laygu.
Waxaa la sheegaa cambartu inay tahay shay qaali ah, qofkii helaana uu ku taajirayo, balse waxay kulansatay sheekooyin qarsoon iyo kuwa khiyaali ah. Horey ma ula kulantay qof cambar helay? Ha iga degdegineena keen. Cali Maxamed Geedi afar jeer ayuu helay cambarta ay dadku u arkaan nasiib weyn iyo bilow taajirnimo. Wuxuu waayuhu isguraba hadda kawaanka malaaya ee Xamarweyne ayuu saliidda iyo oodkaca quwada ku iibinayaa.
Geedu waa tan, hilibkeeduna waa kanoo jaran. Cambarta aqoonteeda waxaa waaye wadar noocay u baxdaa. Mid waa madow, waa nooca ugu hooseeya oo qiimeeda u yaryahay. Mid waa dhoobay leedahay, waxaa waaye laamiga, laami camal ay u egtahay. Laamiga oo aa kala jire, maxaa waaye shamiida camal ay u egtahay, shamiida. Shamiidaa ka seexday mugta. Mid waxay u eg tahay gaduud waa. Mid waxaa waaye cad waa. Marka waa kala lacag badan tahay, gaduudka iyo cadka u lacag badan. Mid waxaan ku helay haddii la yidhaaho rag badan, aniga iyo laba nimoo kale aan xeebta qaadnay. Cambartidaan u jeedaa, cambaraa jirayna hadhahna mar hore. Waxay dad badan oo haddan hor waxaa maqlay oo aniga ii sheekeeyey cambaraa arkow xeebta taallo. Waxaa maa cambarta qabso. Cambartan adiga ma lihida, ka taga laygu. Qof uma jeedo, waa la hadlo wahaya, waa ka tego. Markii la arkaaho oo qofta baniaadmiga ay heshaaho waa naxi horta oo farxadda miya moogi, ma haddii la yidhaaho wax kalaa jiro ma sheegi karo, laakiin farxad aa la naxdaa jira mogta adduunkan. Walaxaana filin haddii Ilaahay kula kulmiyo waa naxi. Ma wallahi aniga afar tabin aan haylaan kule, afar tabin mar ragaan ila socda, laba nin baa ila socotay. Shantoo xabaan soo helnay, Ilaahna siiyey. Kabacdi mar aniga hal xabaan helay oo yar, mar kale xabad yaraan helay, mar kale xabad kaloo yaraa iyadana helay oo macnaha hala qaymo weyne. Saasay ay u badnayd hawsha. Waxba cabsi ma darin. Wax weyn markay leeyihiin aad yihiin adiga shaka ku gela hoos leedahay. Bani aadmiga hadaa waxaysa moogtahay. Banaanka hadaa lasoo roogsatay waxyaalo badanaa ku qabay, ilwa ku qabee. Haddana waxay wax ka dhiibina dhibkeeday leedahay. Dad badan oo wadaadda ka sheekeeyaan arki jiray, macnaha sheekhayaal. Bahashan boohar Ilaahay ku sii waayo, haddaa hesho waxaa la yidhi saddexaa loo dhigaa, hal dheg aa laga sadaqeeyaa, dhega labada dhego kalena waa la qaataa, waa barakay ku dhale. Waxaaga hoosta gashato aana wax ka sadaqayn waa ku dhaafay. Bahashan taajirnimo oo saa'ida, wax saa'id hadduu Ilaahay ku siiyo waa taajir baa naqay. Way haddana qiimaheeda badan ay badnayna waxaa waaye waa raashin ka dhigo, maani wax weyn walxa ku qaban karta ma.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.